Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim, kuna magac dheer Abwaan Tabiye. Waxaan doonayaa halkan inaan kusoo bandhigo maanse yar, taasoo ka turjumaysa ee dhaqankii hore Soomaalidu ay lahayd iyo midka hadda taagan ee maanta yacni ay ku dhaqmayso. Annagu dhaqan baan lahayn, xeer aan dhiganaan lahayn. Ninkii dhaafaa mar qura intay odayaal dhidbaan, dhumay iyo geedo dheer intii dhabar loogu xiro ul baa laga dhaamin jiray. Haddeerse warkaa dhammaa, haddeerse warkaa dhammaa. Dadkii way wada dhumeen, dhallaan iyo oday dhexdood dabbihii bay wada gefeenoo wuxuu doonu dhahaa. Dha'dii kale waxaan lahaa, hantidii aan dhaqan jirnay, dhulkii hooye wacnaa, dad baan ahayn caano dhama, dhanaan iyo kuwa macaan, ciirtaa wada dhiga jirnoo, burcad lagu dhaashadiya dheef baa laga heli jiroo, sokor baa igu dhacdiya, baryahan gaas baa i dhiba, dhiikarkuna lama aqoon. Haddeerse warkaa dhammaa. Hantidii dheeftaa lahayd duwaa baa looga tegey, dhaqaalee lagu dhahoo dhammaynayo xoolihii. Dadkii dhaqan gaala iyo ibliis cashar u dhigaa intii dhegta loogu shubay tahriib ku dhammaanayaan. Waxaa kuu dheermisanaa xanuun baa wada dhacoo, dhalaan iyo oday cirro leh, dadkii baa wada dhukaana, dhabarkaasaa qallalay. Dha'dii kale waxaan lahaa, hablihii lagu dhaadan jiray ahaa udubkii dhexaad, xishoodka ku dhiiranaa, ninkii dhowroo damcaa inuu dhib u geysta iyo midkii hadallo xun ku dhaho, war buu ahaa laga dhintay. Haddaan goobtaa la dhigin, intii dhiig iyo xumaan tolkii laga dhiidhiyaa, sidii dhuubaay hashii dhukaan kala gooyey oo dhaadkii laga xiray lugtaba, bulshada inuu soo dhexgaliy dadkaa laga dhowri jiray. Haddeerse warkaa dhammaa. Ayagii baa soo dhigteen waka, ayadii baa soo dhigteen, dhabbihii bay taagan yihiin. Wataa dhalintii tagtee, dhammaan dumarkii raggood dhafoorada xiirato, dhar xun bay wada qabaan oo labiskoodii ma dhamma. Surwaalkaa dhaca raggii, hablihii dhinac baa bannaan, qaar baa weli dhama qamriga, daroogada dhaar ku mara, sigaarkana aanba dhigin. Siday diinteen dhigtay xishoodkii laga dhaqaaqay, rabow sharafta ee dhowr. Dha'dii kale waxaan lahaa, dhammaan Soomaali weyn dhaliyii ehel bay ahayd, dad dhaar ku maray ahayd inay midnimada dhisaan, shisheeyaha dhuunta iyo dhantaalkana iska jira. Ninkii soo kala dhexgala dhulkooda damaaciyaa, halkaa dhegta ay ku taal dharbaaxay goyn jireen oo toos buu u dhaqaaqi jiray asagoon hadal kale ku dhihin, ilaa dhagaha qarxay oo taariikh dhigan bay lahayd. Haddeerse warkaa dhammaa. Soomaalidii way wada dhume, Soomaalidii way dhuntoo, dadkii way dhalan rogmeenoo qabiil baa dhabar ka jaray, qoryaa loo dhiibay oo dhufaysay wada galeen, dhaqaalihii qaranka iyo dhallaankooday cunaan, iyagaa isku dhiiradoo haddeer dhiiggoodii shuba. Ba'dii kale waxaan lahaa, waxaa kuu dheer intaas, qaar baa loo dhiibay diin cunaha aan dhaafsanayn, masjidka dhexdiisa iyo dhammaan suuq iyo wadiya dugsiya lagu dhiga cilmiga, meelay dhaafaan la arag. Haddaad dhimataa adigu ama aad dhowr dishaa, jannadii baa dubuq ku dhihi dhammaan hadafkoodu yahay. Waxaa dhirifka igu dilay ninkii dhiigliina dhibtaa shisheey riwaayadii geeska iyo shisheeyihii dhaarsanaa, dhulkii hooyey degeen, hantidii bay dhuuqayaan, wax dhowraya aan lahayn. Innagoo daalaa dhacnoo murugi ay nagu dhan tahay, inay dowlad dhalatay iyo rajana noo soo dhowdahay, caradii eebbaa dhacdoo dhib baa nagu soo kordhoo korona nagu dhacaye, Ilaahow naga dhammee, duruubteennana ku dhaaf, intii dhaqankeenna jecel iyo dhammaan muslimiinta dhowr. Aamiin.